Saddex degmo oo caasimaddu ka mid tahay ayuu iminka ka siraadan yahay ololaha doorashooyinka golaha deegaanka Puntland. Waa dimuqraadiyad ay ku tartamayaan xisbiyo kala duwan. Doorashada shacabku golihiisa deegaanka ku dooranayo waxaa fursad ay u tahay bulsho badan oo rubuc qarnigii Puntland jirtay aan helin matalaad siyaasadeed.
Sida dastuurka Puntland uu qabo, qof kasta oo muwaadin ah oo Puntlander ah, Puntlandernimadu waxaa xusid mudan inaanay ahayn hayb iyo qabiil aanay salaysanayn. Sida dastuurka uu qabo qodobkiisa shanaadba, waxa weeyaan qof kasta oo Puntlandernimada, Soomaali baynu wadanahay muwaadiniin, laakiin qof kasta siyaabo iyo sharciyad uu ku kasbanaya baa jira. Marka qof kasta oo Puntlander ah wuxuu leeyahay xuquuq iyo waajibaad. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu codayn karo, la dooran karo, cashuur bixiye yahay, difaaca dadka iyo dalka qayb ka yahay.
Abukaate Mukhtaar Axmed Cali barbaarkiisii Baydhabo kadib waxa uu Puntland yimi 2001dii isaga oo nin yara. Dugsiga sarena waxa uu kaga baxay Boosaaso. Kadibna waxa uu waxbarashada sare ka bilaabay Jaamacadda Bariga Afrika oo uu ka dhammeeyey kulliyadda sharciga. Sidoo kale waxa uu digrii hoggaaminta iyo maamulka ah ka qaatay Jaamacadda Boosaaso. Dhanka kale, jaamacadda BSU ayuu ka diyaariyey public law. Waxbarashada heer sare ayuu ka gaaray, isaga oo shahaadada master degreegana ku qaatay siyaasadda iyo sharciga. Mukhtaar waa abukaate iyo bare si weyn looga yaqaan Garowe, taas oo ku dhiiri gelinaysa inuu isu taago xubin ka mid a golaha deegaanka degmada Garowe, caasimadda Puntland.
Waxaan ahay bare bulsho badan soo saaray. Waxaan ahay samafale ka shaqeeya khayrka. Waxaan ahay lawyer u dooda dadka xuquuqdooda. Waxaa nasiib darro ah marka 23-kaa sane ee aan anigu joogay iyo ka hor dad joogay oo Puntlanderis ah oo aan meelna uga socon in ay yihiin dad bilaa xuquuq siyaasadeed ah.
Abukaate Mukhtaar waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga Horseed oo ah midkii ugu horreeyey urur siyaasadeed ee Puntland laga dhiso. Hoggaanka sare ee ururkuna waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in fursadda tartanka ay muwaadiniintu u sinaadaan.
Muuqato caawa in xisbiga Horseed uu diyaar u yahay inuu siiyo fursad dadka reer Puntland oo wada degan magaalada Garoowe oo ay fursaddooda ka helaan kuna tartamaan xisbiga, iyagoo Mukhtaar wuxuu wakiil ka ahaan karaa, ka ahaan doono hadduu Ilaahay markuu xilkan ku guulaysto, waana ku guulaysanaya Ilaahay idinkiis, in uu matalo communitiga iyo dadkiisa uu matalo.
Puntland waxa ay ka mid tahay meelaha bulshada Soomaaliyeed ee ka yimid gobollada kala duwan ee dalka ay ka heleen deganaanshaha. Marka la eego ganacsiga iyo howlaha kale ee muhiimka ah, waxaa hormuud u ah dadka ka yimid deegaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar oo u xusul duubaya inuu ku biiro golaha deegaanka si uu danaha dadkaasi ugu qareemo ayaa ku baraarujinaya bulshadaasi in ay codkooda ugu hiiliyaan, isaga oo ka tartamaya xisbiga Horseed, gaar ahaanna seejada Horseed.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, ana may ahaa walaalkiin isiin mayla raa isin ma telefadee hooba Ilaahay arro aan helkanka guulaysada ma dhii doonto insha Allahu tacaala. Barakacyaalka ma in samay doona iskuulla iyo walbarasho, macaahid shareecada laka baradaw, malcaamado qur-aanka laka baradaw aan samay doona. Xuquuq dhammaystiran yaa hala doontaan. May baa rajeeyay ganacsatada magaalada ka nool oo cashuurta biyaasa, cashuurtiisan biyaasaan walahasin ku nagada doona. Mar badan cashuur biidan walna maxa ku nagan, laakiin tan walahasin ku nagada doonto mana meelisin seeda oo bilaahay arrama nagada doono lang meel isku teegin, laakiin may nagada doona matalaad ee uu qareeme xuquuqdin iyo nagada doona hami ige oo bilaahay taasa ballan qaadee. Ilaahayna in fududaay isiigna maysin ku odsadee walaalogayow, maysin ku odsadee odkiin isiiye.
Doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland oo horey uga soo dhacay degmooyin kala duwan waxaa loo ballansan yahay in ay ka dhacaan saddex magaalo oo ay ka mid tahay Garowe bishan dhammaadkeeda. Waxaana ka muuqata magaalada caasimadda ah ololo xooggan oo ay xisbiyadu ugu xusul duubayaan in ay helaan golayaasha deegaanka.